Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Daawadayaasha qiimaha leh, jimco kasta waxaanu barnaamijka ku falanqeynaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay iyo waxyaalihii saameynta lahaa ee sida weyn markaasi dunida markaasi ama toddobaadka saameynta uga lahaa. Wararka qaarkoodna arrimaha dalkeena hooye khuseeya ayaynu kasoo darnaa, iyagoo markaasi arrimaha wararka caalamka Horufadhi Media mar walba yoolalka ugu waaweyn daawadayaasha qiimaha leh aynu ka leenahay iyo weliba halka aanu is leenahay mar walba waa dabcan waxay noqonayaan waxyaalaha ujeedooyinka rasmiga ah ee xambaarsan yihiin. Waxaa weeye horta in dadka ummadda Soomaalida ah, daawadayaal, aynu ku xidhno caalamka, ummadda Soomaalida ah caalamka inaynu ku xidhno. Marka daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad caalamka si weyn ugu xidhantihiin oo runtii aad waxyaalo badan aad la socotaan oo dunida ah. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida weyn isloka ay soo garab taageen taageerada, gaar ahaan inay mar walba noo duceeyaan, mar walba inay nagu hambalyeeyaan ama nagu dhiirigeliyaan inaanu sameyno waxaanu sameynano, isla markaan aan kor usii qaadno weliba waxyaalaha muhiimka. Dabaasha qiimaha leh, wararka dunida iyo xaaladaha caalamka maanta uu marayo, ama caalamul islaam ha ahaado ama caalamka kale ee adduunka oo dhan ba isku dheh ama dunidan koomkan oo dhan ba ha ahaatee, wixii wara ee la heli karaayo waxaynu u weelaynaa ama u keennaa in ummadeenna Soomaaliyeed ay aragtiyada dunida, gaar ahaan dunida tallaabsanaysa iyo hanka dadka ay kaga daydaan, islamarkaana bal aynu ka baxno ugu yaraan bal isqoqobka inaga dhexdeena iyo ishaysashada, isjiijiidashada. Marar badanna aynu wararka localka ama wararka gudaha ee iska hor iyo daba imaanaya aynu in badan runtii aynu ka faagano. Marka barnaamijka maanta waxaan rabaa inaan saddex afar qodob baynu kaga hadli doonaa waaweyn. Qodob waxaa weeye saameynta ay leeyihiin dunidu maanta ay leedahay iyo waxyaalaha dunida ka jira, waa caalamul islaam iyo waxyaalaha ugu dambeeya dunida caalamka islaamka ka taagan. Iyo sidoo kale waxaynu kaloo eegi doonaa dalalka qarbiga iyo dalalka kale ayagana adduunka maanta waxyaalaha kala haysta iyo weliba kuwa reer bariga. Afarta qaybood baynu kala saari doonaa. Marka daawasha qiimaha, xagga saameynta markaynu eegno, sidaynu furfurkeena horeba ku bilaabanay, wararka dunidu ama wararka caalamka waxyaalaha ugu saameynta badan hadeerto dunida. Horufadhi Media in badan wararkeena waxaynu xoogga saarnaa inaynu helno wararka caalamka, gaar ahaan wararka caalam islaam ama dunida islaamka. Inta badanna waxaynu ka waranaa meelaha aan laga waramin ama ay adag tahay wararka laga helo ama ay adag tahay in faahfaahin iyo falanqeyn gaara laga sameeyo, gaar ahaan dhibaatooyinka dadka muslimiinta ee dunida haysata, hadday kamid tahay dagaalada sokeeye, hadday tahay barakicinta lagu hayo, hadday tahay jirdilka xoogan ee lagu hayo, hadday tahay yacni xuquuq u diidista aynu ka hadalno mar walba ee dadka muslimiinta ah, annagoo jecel markaasi inaynu ogaano, inaynu aragno bulshooyinka muslimiinta dhibaatooyinka haysta, oo runtii bulshooyinka muslimiinta dhibaatooyinka haysta ay ka mid tahay in ayagiina ay heshiile ay yihiin, bini-aadankii kale oo dhan hangool faraarale iskaga hayo, oo dadkii muslimiinta loo arko far dheeraatay, iyagii dhexdoodiina ay yihiin dad aan isku xidhnayn. Markaan leenahay dad aan isku xidhnayn, bulsho bulsho ahaanna iskuguma xidhna intooda badan, wadan wadan ahaanna iskuguma xidhna intooda badan, urur ahaan iyo ururadooda waaweyn sida ururkan islaamka ee la yirahdo ururkan the Organization for Islamic Cooperation oo kale, iyo ururkan jaamacadda carabta, jaamacad Arab League la yirahdo, isagana ururka labaad ee ugu weyne, iyo ururo kale oo weliba ururka GCC uu ka mid yahay, iyo ururo noocaas oo kale ah oo jira, wax badan oo ka dhexeeya ma jiraan. Marka saameynta mar walba ay wararku leeyihiin waxaa weeye, dabasha qiimaha, horta inaynu fahan guud aynu qaadano, isla markaana Soomaalidu ay ka mid noqoto dadyooga wax fahansan. Runtii waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad aynu ku faraxsannahay in Soomaalida in ay wararka caalamka la socdaan, waliba wararka caalamka islaam la socdaan, meel walba laga ogyahay maanta. Khudbad uu jeediyey dhowaan 2 bilood ka hor madaxweynaha Turkigu waxa uu aad ugu mahad celiyey dadka Soomaaliyeed, dad ay kamid yihiin, dadyo ay kamid yihiin, waxaana laga ogaaday in dadka Soomaaliyeed arrimahaasi ku xidhan yihiin. Ma aha warbaahin shisheeye, ma aha warbaahinta reer galbeedku leeyihiin ama afkeena hooye ah ku hadlasho, ama warbaahinta kale afafka kale ama luqada Ingiriisiga ama Carabiga hadii doonta ku hadasho, inay warar inaga tabiyeen oo inaga wararkeena tabiyaan oo dadkeena Soomaalida aragtidooda iyo siday baraha bulshada wax ugu qorayaan afkooda hooye u adeegsanaya maaha. Laakiin waxaanu yeelanay miisaan dhinaca fahanka wararka inaynu la soconno. Dalalka o dhan waxay leeyihiin sirdoon, dalalka o dhan waxay leeyihiin dalal u qaabilsan iyo dad u qaabilsan dhinaca odoroska iyo dhinaca daraasaadada. Waxay kaloo leeyihiin ururo markaasi sida dabcan ururada wax qaadaadhiga ee ayaguna sameeya study-yada sameeya ama researchka, waxaa loo yaqaano baxhiga iyo baaritaanada iyo daraasaadka suubiya, kuwaasoo qiimeeya dadyowga waxyaalaha ay ka hadlayeen ama waxyaalihii ugu badnaa ee laga hadlay iyo dalalkaas waxyaalaha ay ka qabaan, afkaarta ururiya, barahooda bulshada indha indheeya. Tusaale ahaan Horufadhi Media markaan wararka ururinano baraha bulshada ee caalamka, dalalka caalamka oo dhan, qadiyaadka weyn wanaga soo qaadana, waa wax la baadho, waa inaad baadho, waqti siiso, aad fiiriso ama mawduuc markuu dhacay waxa laga lahaa dadku ka lahaayeen dadyowga dalkaasi, dadka Waqooyiga Korea ama.
Dadka Shiinaha oo kale, inkastoo Waqooyi Kuuriya warbahintooda xaniban tahay, tusaalaan ka wada, ama dalka la yidhaahdo oo kale Turkigu maxay ka hadlayeen, Sacuudigu marka qaarkood maxay ka hadlayeen, waa inaad markaad baadho waxaa kuu soo baxaya. Marka dadka Soomaalida horta maanta meel fiican baynu maranaa. Runtiina waxaa keliya oo inoo hadhay, weliba dadka dhalinyarada ah aad iyo aad bay wax u fahansan yihiin, waxaa keliya oo inoo hadhay in aynu dabaqno waxa aynu aragno, waxyaalaha aynu la soconno dunidan, inaynu aragno in laga tegey oo horta laga dhaqaaqay dad ayagu dhexdooda isjiijiidanaya oo midi midi kutaag, yani ayagu isjiijiidanaya ama ayagu isku haysta waxa aan waxba aysan ka jirin, laakiin danihii kale iyo wixii kale adduunka iyo saameyntii iyo leverage baa la isku haystaa. Leverage ayaa la isku haystaa. Inteebaad leedahay saameyn waa intaad leedahay awood. Inteebaad leedahay siyaasad arrimaha dibadda oo adag waa intaad leedahay awood. Inteebaad awood dalkaaga gudaha iyo xuduudahaaga iyo awooddaada ciidan iyo taada mukhaabaraad iyo taada dabcan kuu dhisan tahay, taadan sirdoon iyo tug kasta, ama awoodda shicib ee aad leedahay, awoodda dhaqaale aad leedahay, tan aqooneed ee aad leedahay, human resourceka ayaa ugu badan waxyaalaha hadeerta xoogga la saaro. Runtiina waxyaalahaas oo dhan waxa ay muujinayaan oo aad iyo aad u muujinayaan halka aynu taagannahay maanta in ay tahay meel aad iyo aad u hooseyso. Laakiin ugu yaraan waxaan aaminsanahay markaan indhe-indheeyo hadeerto dadka faraha badan ee Horfadhi Media ku xidhan, markaan indhe-indheeyo dad badan oo iyaguna baraha bulshada ka hadla, markaan indhe-indheeyo commentska iyo meelaha ay kaga bixiyaan qoraalada markay wararka aan daawano, markaan sidoo kale indhe-indheeyo runtii ficilcelinta iyo hadallada ay soo diraan, intuba rajo fiican ayay muujinaysaa. Marka daawadeel, taas waa taas. Arrintan inaynu sii wadno, kor usii qaadno fahanka dhinaca adduunka u socda iyo hayaanka adduunka iyo isku birtumashada, hadday tahay tartanka, hadday tahay aqoonta iyo tahay isgurubeysiga iyo waxaan loo yaqaano markaas iskooxaysiga iyo sida laisku raacraacayo, halkaynu u soconno, iyo weliba isdhibaataynta, lugooyada, isbaabiinta, meel iska saarista, taarikh dilista. Waad aragtaan hadeerto dalalka inta badan ee Asia ayaa ugu daran oo muslimiinta ku yar yihiin. Shiinaha, India, dalka la Burma ayaa ugu daran wadamada caalam islam dhibaatada lagu hayo. Haddana waxaa la odhan karaa dhibaatada dadka caalam islam dhexdiisa kasii dhexaysa. Bal fiiri dagaalada ka soconaya dalkeena hooyo 30-ka sannadood ee aan jid iyo jahatoona lahayn, ee meel laba aan u soconin, ee mar dagaal qabiile, ee mar mid caqiide ah, ee mar mid mabaadi ah, ee mar mid hogaamiye kooxeeda, ee mar siyaasadeeda, ee iyadoo oo dhibaatadii iyo masiibadii aynu dhex taagannahay dadka qaarkood weli ay ka hadlayaan dhibaatadii. Dhibaatada marka laga baxaa laga sheekeeya, dhibaatada marka laga baxa daraasaad laga qoraa, dhibaatada marka laga baxo ayaa runtii wixii khaladaadee dhacay la weeleeya si looga barto oo wax looga markaasi subiyo. Laakiin in aad maalin walba dhibaatadii danaaqdo oo aad maalin walba ololeyso inaad xumaantii ka sheekayso, iyadoo xumaantii baa hadda lagu dhex jiraaba, maxaaba horta ka sheekaysaa? Nin waa nin xumaan ku dhex jira, waa nin dhiig ku dhex jira oo leh dhiig baa la daadiyey, adaaba dhiig ku dhex jira, inagoo weli bartanka kaga jiran dhibaatadii. Marka waxaan dhihi lahaa horta hadeerto qof kasta wax garanaya, qof kasta wax garanaya waxaa looga baahan yahay in dhibka sidaan uga bixi lahayn horta aynu ka fikirno. Maalintaynu dhibka ka baxno ee aynu ladnaano ee idamkiis aynu maalintaas inaahno maxaa inaga xumaaday, yaa wax inaga xumeeyey, seeba wax inaga xumaadeen, seebaysan inoogu soo noqon, weliba markaana xitaa aysan kala argoosi iyo naqitaan aysan noqon. Saburka ama sabirka meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey waa la garanaya, ee ama qiimaha uu Ilaahay subxana wataala Qur-aanka dadka ahlu saabiriinta Ilaahay uu siiyey, ama kuwa sabra ama kuwa markaasi dulqaata ama dulqaadka meesha uu geeyey waa la garanaya. Diinteenoo dhan baaba dulqaadka ay qaybaha ugu waaweyn ee aakhirada lagu helo iyo jannooyinka lagu helay kamid tahay, inkastoo aan malaynaya dadka inaysan aakhira iyo jannooyinkuba qiimo badan hadarsa aysan la lahayn. Markaad eegto aadanaha kale oo dhan iyo gaalada iyo islaamka iyo galbeedka iyo reer galbeedka, maxay ku faanaan? Waxay ku faanaan tolerance. Tolerancegay ku faanaan waa maxay? Annagu way ka dulqaad badan bay dhahaan. Muslimku markiiba gacantu ka hadlaya, muslimku markiiba qofku ka argoosanaya, haddii qof la riixo qof bay surka ka goonayaan bay leeyihin. Waxayna ugu faanaan innaga oo diinteennuba sabir tahay, oo intaas oo aayadood oo Qur-aanka kariimka ah ay sabir looga wada hadlay, oo intaasoo jeer subanaha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isaga dhibaato loo geystay, mid shakhsiyadeed iyo mid qoys iyo mid kastaba uu sabray, iyadoo intaasoo jeer islaamka dhibaato loo geystay madaxda islaamku ay samri jireen, ayaa inagii maanta inaloo sheegay laleeyahay ma samirtaan, dad waxaad tihiin carab badan oo xanaaqiyiina oo ayagu aan isku samrin. Waxaana tusaale loo soo qaataa isuma samartaan, isuma tanaasushaan baa loo soo qaataa. Marka caalam islaam arrintiisa haddaan ku xojiyo, taas waa tasaamaynta iyo arrimahaas. Haddaan ku xojiyo dunida caalam islaam, waxaan u malanaya barnaamijyadii ugu dambeeyey ayaad si wacan uga bogateen. Runtiina shirkii ugu dambeeyey magaalada Istanbul, khudbadihii ugu muhiimsanaa waxaa jeediyey khudbada madaxweynaha dalkaasi Turkiga, oo runtii mar walba aanu barnaamijyadii kasoo diyaarino inta karaanka iyaga eeba idamkiis, idinkuna aad noogu soo ducaysaan, Ilahay nagu duwa, Ilahay nala garab qabto, si aynu aqoonteenna iyo mabaadi'deenna u dhisno, si aynu maskaxdeenna u dhisno, si aynu u korino yacni hankeenna Halkaynu higsanayno, si aynu u ogaano ogaansho war la helayaaba tale la heli, si aynu u taariikhda wax oga baranno, oo qisaska waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa maanta taagan haddaadan ogeyn, waxa soo socdana ma garan kartid. Waxaa la yidhi waxa soo socda aadan garan karin berri, waxa joogana ma garan kartid. Marka macnuhu waxa weeye, dabasha qiimaha leh, in aynu dhinac walba isku dheelitir warbaahinta, warbaahin Soomaaliyeed aynu ka dhigno mid markaas idinkuna aad marka marar badan qaarkiina aaraahdiina iyo experiencegiina aad la soo wadaagtaan. Dad xitaa qof walba uu casuuman yahay, xataa dadkiina yani halabuur kale ama waxgaradka ah ama doonaya inay dadka wax gaarsiiyaan wacan, way casuuman yihiin, way dhow yihiin. Warbaahintan warbaahin platform weeye Soomaaliya oo dhan iska leedahay oo u furan Soomaalida, oo ah bar wacyigelin iyo warbaahin isugu jirta. Runtii annaga isku aragnay un in ay tahay, ma jirto cid noo magacawday, ma jirto cid nagu maalgelisa. Annaga unba waxaan isku garanay in waqtiga inaan qayb ka siino ummadda Soomaaliyeed, warbaahin Soomaaliyeed oo caalam ka sheekaysana runtii aanu abuurno, oo runtii ay noqoto hay'adan hay'ad Soomaaliya oo dhan u wada siman tahay. Waayo marar badan waxaan aragnay warbaahinta Soomaalida inay laba noqotay, qaar ayna inagu lahayn oo aynan dee shaqo ku lahayn oo dalal kale iyo ujeedooyin kale iyo ideolojiya kale xambaarsan, iyo qaar dee runtii dee noqday uun anoona dhaliilayn xaaladda ay ku shaqeeyaan warbaahinta Soomaalida, oo aan ognahay inaysan warbaahinta Soomaalida aysan iyaga lafkooda aysan haysan dhaqaalo kale oo ka dambeeya, inaynu noqdaan uun dee in ay ku shaqeeyaan arrimahaas oo shaqo un laga dhigto ama camal laga dhigto, oo runtii ay noqoto in Hargeysa afar wasiir oo iska daba, afar xubnood oo iska daba hadlay, afar war laga sameeyo oo 10 TV soo wada daayaan. Xamar in shan qof oo wada hadlay, shan qof shan TV laga soo daayo, maarata hal qof oo hadlay shan TV baa laga soo daynaya hal qof. Yani marka qaarkood arrimahaas oo kale qiimo dhibis aad iyo aad ama qiimo hooseeyo aad iyo aad kugu kacayo warbaahinta ku yeelanaysa ama weriyanimadaadi gelinaysa inaad nin hal TV u yeedhay inuu yidhahdo afar kalena ha ii yimaadeen oo intuu lacag yar bixiyo. De wax maaragtay macquul ah oo maaragtay warbaahintana u qalma ama miqaamka qof wariyaha wax soo bartay u qalma runtii noqon mayso ama uu qaadan karayo. Waxa weeye haddii qofka shir jiraad qabanayo, hal idaacad baa kugu filan, idaacadda ka hadal, waxaad ka hadlisidna ka hadal yacni. Laakiinse inaad 10 idaacadood u yeedhato, dee yacni waa qiimaha iyagaad ku ciyaaraysaa waay. Marka annagoo taa ka duulana, waxaan doonaynaa in warbaahintu ay noqoto warbaahin xoog leh, warbaahintu inay noqoto warbaahin yacni wax bedesha, inay madax banaanaato warbaahintu, ay ka madax banaanaato shakhsiyaad, ay ka madax banaanaato maamul, ay ka madax banaanaato qabiil, ay ka madax banaanaato gobol, ay ka madax banaanaato dana shakhsiyeed, ama ay ka madax banaanaato goob la isku caayo oo markaas laisugu jawaabo iyo she said he said oo ah oo maaragtay ii sheeg iyo midi midi kutaag iyo maxaasaa la yidhi oo kale. Marka dunida caalamka islaamka maanta waad ogtihiin halka ay taagan yihiin iyo dhaqaale ahaan halka ay joogaan. Dhaqaalaha aad baa looga hadlay, laakiin waxaan keliya anigu aan doonaya waxa weye istiraatiijiyadda, dhinaca istiraatiijiyadda inaynu saarno diiradda. Dalalka caalamka islaamka istiraatiijiyadda ugu wanaagsan horta ama dhulbaraha adduunka halka loogu talagalay in dhulbaraha adduunka noqoto oo ay noqoto caasimadda caalamka, ay noqoto goobta looga taliyo dunida, horta waa Maka. Maka weeye meesha looga taliyo, Maka iyo Madiina weeye. Weliba Maka weeye meesha centralka. Iska daa wax kale, waxaa la geysiiyey in saacaddii loogu talagalay in iyada lagu xisaabiyo oo adduunka waad ogtihiin hadda saacaddan GMT ga la yidhahdo ee London baa laga dhigta, saacadda halkaas la dhigta, waa la dhacay. Waxyaalaha caalam islamka waa taariikh aad u weyn. Waxaad arkaysaa wariye u dhashay ama warbaahin ku taala dalka Koonfurta Korea, bariga fog ku yaala, ama waqooyiga ku yaala, ama Australia oo cidhifka kale ee dunida ee galbeeda, amase waqooyiga fog ee adduunka Canada iyo gobolada ah, amase East Africa iyo Geeska Afrika halkaynu ka nimin Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo weliba bartamaha caalamka ama dhulbaraha halkan bariga dhexe ee seerkarka. Warbaahin kasta iyo meel kasta waxay qorayaan dhacdada. Markay dhacdada qoraan ee local timeka la qoro, ama dalka tusaale ahaan Hindiya waxaa ka dhacday dhibaato nooca noocaasa, waxaad aragtay in lagu qorayo markay saacaddu ahayd 9-kii subaxnimo ee waqtiga dalka Hindiya, una dhiganta intaa ayaa intaa markay ahayd waqtiga GMT ga magaalada London. Laakiin magaalada Maka Almukarama ee barakaysan ayaa xaq lahayd. Waana waxyaalaha la dhacay ee la boobay ee maaragtay la boobay. Waxaana lagu boobay leverage, waxaa lagu boobay saameyn, political leverage baa lagu boobay, saameyn siyaasadeed oo adduunka la hijaagareeyey, oo nimankana adduunka cadaanku markay hijaagareeyeen ee adduunka afduubeen ee adkaadeen ee muslimkii kala furfureen ee dowladdii islaamka lala dagaalamay, muslimiintiina ay ka dhigeen daabayado yaryar oo salaadiin u taliyaan, odayaal dhaqameed u taliyaan. Waxaad ogaataan mar kasta oo oday dhaqameed aan diinta islaamka ku dhaqmaynin, isaguna aan haysan awood yacni cilmiyeed oo sophisticated uusan hayn ama ilbax uusan hayn oo meel uu ka taliyo, waa meesha adduunka ugu dambaysa. Bal u fiirso innaga dhibaatada inaloo geystay, innaga oo jaamacada leh oo iskuulo sare leh oo waddanka o dhan waxbarashadiisu ay free tahay, adduunka waddan soo gaadhayna weli ilaa hadeerta uu yaryahay oo ilaa iyo jaamacadda bilaash lagu dhigto, ayaa waddankeeni baaba'ay. Inaga inaloo adeegsaday, ama hayna la adeegsado ama inaga ama kole wayna la adeegsaday, taas waa caddaan, ama shaydaan hayna adeegsado ama dala shisheeye hayna adeegsado.
Ama labadooda socdaaba hayna adeegsadeen. Kadibna waxa ina lagu celiyey in aynu odayaal aan diinna aynagu dhaqaynin, maadina aqoonin, aynu dib ugu noqono oo la yirahdo waxay idiga qaybiyeen odayaashina 4.5. Oday kasta uu yirahdo qoyskaygan wuxuu raadinaya, markay noqotona uu yirahdo qoyskayga sii hooseeya, markay noqoto ilaa qaarkood ay gaadheen wiilkaygan wuxuu raadinaya inay noqotay. Seebaa cadaalad lagu helaya? Seebaa adduun loola tartamaysaa? Marka seebaad halkaa u gaadhaysaa? Marka dunida Islaamka ilaa haddeerta waxaa la raadinaya, marka halka caalamku maanta maraya, dunida Islamka maraysa, waxa weye in la raadiyo oo la goobo, in la isku keeno oo ay wax wada samaystaan. Ilaa haddeerto Jaamacadda Carabta oo 40 sannadood ka badan dhisan, wax allaale wax ay isku keentay oo muhiim ah ma jirto. Waayo, platformka waxaa lagu qiimeeyaa, ama marka urur meel laisugu yimaado waxaa lagu qiimeeyaa saameynta siyaasadeed ee uu caalamka ku leeyahay. Saameynta siyaasadeed ee uu caalamka ku leeyahay xaggee ka imaanaysa? Ma inay caalamku kaa baqaanba? Ma inay caalamku aad wax u yeedhisaa? Ma in maxaa horta marka horeysa asal u ah? Waxaa asal iyo aasaas u ah horta marka u horeysa in intiinan ururka wada sheeganaysaa wax idinka dhexeeyaan. Marka aniga iyo adiga wax inaga dhexeeyaan baynu Cabdi wax ka goosan karnaa. Marka Jaamacadda Carabta maxaa ka dhexeeya? Wax badan waxba kama dhexeeyaan. Lacag ma wada laha oo lacag kama dhexayso. Siyaasad jaangoyn oo arrimo dabadeed ma wada laha oo waxba kama dhexayso. Military iyo ciidan ka dhexeeya ma wada laha. Siyaasad isku mida oo ay dal hal dal canuqabateyn ugu soo wada rogi karaan ma wada. Hadda Midowga Yurub waxay samaysteen lacag, waxayna samaysteen urur bay horta marka hore samaysteen. Ururkii waxay ka dhigeen dowlad sideeda u madax bannaan oo awood badan, oo marar badan kaba awood badan dalalka madaxa bannaan ee fardi fardiga. Hadda tusaale ahaan, haddii waad aragteen dhowr jeer, waxaad aragteen maxkamadda Yurub oo qaraar ka soo saartay arrin Faransiiska ka dhacday. Qofku marka uu maxkamadaha Yurub waxba ka soo waayo, maxkamadaha Faransiiska markuu waxba ka soo waayo, qof muwaadina oo Faransiiska kaba soo qaad, oo weliba dadka muslimiinta iyo dadka xijaabada sheekada ahayd oo kale dad xusuutaan, gabadh muslimada ayaa waxay samaysay xijaabka ayaa lagu maxkamadeeyey ama lagu sanduleeyey ama lagu ganaaxay. Maxkamadda Faransiiska ee hoose ayay ka dalbatay dacwad, waa lagaga guulaystay. Maxkamadda racfaanka tagtay, waa lagaga guulaystay. Tii sare Faransiiska tagtay, waa lagaga guulaystay. Maxkamadda Yurub ay tagtay, maxkamadda Yurub baa go'aan u soo saartay, gabadhii xuquuq baa la siiyey. Maxkamadda Yurub waxay tidhi sharciga Faransiiska ee lagu meelmariyey gabadha in lagu ganaaxo wuxuu ka dhan yahay sharciga Yurub, ka Yurub baa ka weyn baa lagu yiri ka Faransiiska. Waa la implement gareeyey, waa la socodsiiyey go'aankii maxkamaddu ay soo saartay, Yurub ay soo saartay. Saasoo kale la dhahaa marka urur, laakiin wax magacu yaala oo yacni wax dee aan macana samaynaynin oo ciidan lahayn oo aan lahayn, runtii aan lahayn meel ay wada socdaan, dee wax laga hadla maaha. Marka caalam Islam waxba kama dhexeeya. Ururka caalam, ururka kale, ururkan idiin sheegay, ururka wada shaqeynta caalamka Islaamka, the Organization for Cooperation Islamic Conference la yiraahdo, ee ururka caalamka Islaamka OIC la yiraahdo, waxaa weeye runtii isaguna tusaale kale. Waa horta waa ururka ugu weyn, macnaha ugu weyn waxaa laga wadaa dalalka ku jira ayaa laga wadaa, oo runtii macnaha waxaa laga wadaa dee lambarka laga wadaa, laakiin weynaan kale meesha kuma jirto. Dee ururkan waa magac fiicanna uu wataayo, dee ururka isku tagga iyo ama wada shaqaynta caalamka Islaamka, the Organization of Islamic Cooperation, runtii waa yani waa magac aad iyo aad u fiican marka loo eego. Marka runtii waa magac aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse waxba badan kama hooseeya. Dowladda Turkigu markaa dowladay ka mid tahay iyo dowladda Kuwait, dalka Kuwait la yiraahdo, waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen labadaa dalo in ururkan uu noqdo urur function gareynaya oo yacni la function gareey. Tan iyo sanadkii 1969-kii markii la aasaasay, 57 dal baa ku jira. 57-da dal waxaa la leeyahay, waxaa intaas laga baryayaa oo garhka laga hayaa, war aynu noqono urur wax ka dhexeeyaan, aynu samaysano basaboor sida Yurub, European Union passport aynu samaysano, sidoo kale aynu samaysano baarlamaano. Hadda baarlamaanada inta badan ururkaasi waad aragtay oo baarlamaanada dalalka laga keenkeenaa, dee macno badan ma sameynaya, lakin waa in baarlamaano ururkan keliya uu leeyahay oo asaga u madax banaan oo la doorto oo loo soo doorto oo loo soo dirsado, sida kan Yurub oo kale, baarlamaanada Yurub oo kale, baarlamaan sida loo soo doorto oo kale loo soo dira. Waa inaynu lacag samaysana, waa inaynu ciidan samaysana, waa inaynu tiknolojiyadda iyo hubka iyo wax soo saarka samaysana, waa inaynu ismaalgelina oo dalalku ismaal gashadaan. Hadda dalalka ugu qanisan ee Carabta, caalamka Islaamka, dalalka Carabta ugu qanisan, maalgelinta ugu badan dalalka reer Yurub bay kuleeyihiin. Qatar iyo Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo lacagtooda New York bay taallaa iyo Switzerland bay taallaa, ma maalgeliyaan dalalka kale. Marka dunida caalamka Islaamka inaga lafteena armaan cidba inaga sokeyn, arma inaga lafteennu ay tahay inaynu u kacno, arma ay tahay inaga lafteennu inaynu wax ka qabanno. Marka bal qaybaha kalena waxaan ku eegi doonaa daawadaasha qiimaha leh dunida kale iyo reer galbeedka iyo maanta iyaguna say usii kala daadanayaan, inkastoo in badan isku xidhnaayeen.